Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha, agaasimayaasha gobolka Sool, cuqaal iyo odayaal, ururada haweenka, waxaana si weyn looga hadlay doorkii fiicnaa uu soo qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, oo isaguna sidoo kale shahaado guddoonsiiyey kambaniga dhismaha ee Cakaara Construction Company oo uu ka socday Injineer Yaxye, oo isagu haatan gacanta ku haya dhismo ballaadhan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascanood.
Badhasaabka cusub waxaan sagootiyayaa salaan kal iyo laaba oo uu munaasib weliba uu u helay, xaq u leeyahay badhasaabkii guddoomiyihii dalka joogi jiray ee maalintii uu yimi dhibaatadu go'day, dilkii ka dhici jiray Laascaanood. Waxaan mar labaad ku celinayaa guddoomiyaha joogi jiray maalintii isaga iyo ay yimaadeen taliyaha bilaysku, qof dambe Laascaanood laguma dilin. Nabad baa naas la noogale. Maantana Soomaaliya dhinac kaskaba ha joogtee, waxaa haysta ee baabi'iyey ee aan waxba ka reebin ee ay la baaba'day ee horey u dilay ee haddeer ku soo socda waa dil weyn. Waxaan aad iyo aad u sagootiyayaa oo magaalada anigoo afkeedii ku hadlaya, garaadadii waa ka maqan yihiin baan u malaynayaa goobta, cuqaashii, dhallinyaradii, gabdhihii, islaamihii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, mutacalimiintii ka jooga. Waxaan mar labaad anoo afkoodii ku hadlaya, badhasaabkii hore nala joogay wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad magaaladu ugu kalsoon tahay. Markii la yidhi anigoo aan kan ogeyn wuxuu noqon doono, wallaahi waan ka naxay. Markii la yidhi waa la beddelaya, hadda kan ma ogi wuxuu yahay, laakiin waxaan uga naxay ninkii nabadda Ilaah baa hayee xidhay ee u diiday Laascaanood in xasarad iyo been iyo dhaqdhaqaaq iyo xumaan iyo dil iyo balaado wareegta, diiday qabaayilka ishaya in ay xitaa weerar ka dhaco meel kasta oo laysku qabto, odayaasha iyo maamulka u qaban jira. Guddoomiyahan nin yaqaano oo leh maxaa waan uga naxday ma aha, ee kii hore weeye kaanu naxay. Maxaa naloo ka bedelay badhasaabka iyaga? Macnuhu waa intaa. Intaasi waxaa weeye sagootiga badhasaabka. Marka labaad, magaalada ku soo dhawow guddoomiyaha cusub. Magaaladu waxay u baahan tahay waxqabad fara badan. Maalin maalmaha ka midana haddii ay noqoto waa lagaa bedeli doonaa. Wixii markaa nool, insha Allahu, adoo nabad qabaa lagaa bedeli doonaa. Raadkii aad kaga tegi lahayd, waxqabadkii aad kaga tegi lahayd, nabaddii aad kaga tegi lahayd, wanaaggii aad kaga tegi lahayd, isku xidhkii aad kala tegi lahayd, dadka dadnimadii aad kala tegi lahayd, dadkuna waa kuu diyaar. Waxaa diyaar lagugu yahay wax kasta gamco furan in lagula qabto oo layskaa barbartaago yaa dadkuna oo dhaqan u leeyahay ayuu kuu diyaariyey.
Waa sagootiyayaa iyadoo anigu sida ammaanta badan loo dhereraya aan u dhererinayn, laakiin waa sagootiyayaa. Mar hadduu inaga tegayo waa sagooti, guddiga waa ku sagootinay, iyadoo aynu filanay wax badan oo dhulka dee magaalada yaalla oo haatan aan magaranaysaa de kolley dadku aanay magaranaysa wada jeclaysan inay iska dhacaan. Haddana maanta waa ku sagootinay adiga, waayo guddoomiyaashii aad ugu dambaysay wax fiican baad qabatay, intii ka horraysana waadaa ugu fiicinaa. Waxaanu ku leenahay wax badan baase naga maqnaado. Guddoomiyuhuma waa madaxweynaha gobolka weeye. Markuu madaxweynaha gobolka yahay, waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka jooga tala wadaag inay leeyihiin, inay tala wadaag leeyihiin baa loo baahan yahay, oo wax badan uu ka dhegaysto, dadka ka dhegaysto, wixii loo soo jeediyo uu qaato, wixii uu qaadan waayo war waxaas ma qaadan kara uu yidhaahdo.
Haddiise ay dhacdo guddoomiyuhu inuu tala keligii goosto, wax badan baa dee halkaas ka beddelaya. Taa adiga horta halkaa taa halkaasa kaga gudbaya. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, anagu wixii aanu ka aragnaa kugula shaqaynanaa, wixii aanu kaa aragno baanu kugula shaqaynaynaa. Xafiiska marka la yimaado reer Laascaanood inay sacaabada tumaan oo dadka soo dhoweeyaan bay yaqaaniin. Marka xafiiska laga baxan hadhow waa la isxantaa. Waxaanu ku leenahay wixii kanaba kaa muuqdaan kugula shaqaynaynaa, adigana sidaa ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda sharafta leh iyo madaxda halka fadhida. Salaanka bacdigeed, waxaa halkan maanta xafladdu tahay in labadii guddoomiye, kii hore iyo ka dambe, kii horena la sagootiyo oo si sharaf leh loo sagootiyo, ka dambana la soo dhoweeyo ayaan maanta halka kan loo yimi xafladda tan. Anigu waxaan leeyahay guddoomiyihii hore aad iyo aad buu u fiicnaa, guddoomiye wanaagsan buu ahaa gobolka reer Sool. Guddoomiyahaasi maalinta uu yimi ilaa uu noo yimi nabadgelya kama dhalan gobolka. Gobolka aad iyo aad buu uga shaqeeyey, si wacan buu u shaqeeyey. Waxaanu leenahay sagooti wanaagsan baanu sagootiyeynaa, si fiicanna haddii aan la yidhaahdo waanu anba bixinaynaa. Guddoomiyihii hore saasaanu leenahay. Guddoomiyaha cusub waxaanu leenahay walaal ku soo dhawow gobolka reer Sool. Gobolka haddaad ku soo dhawaatana waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale inaanu markii aad ka tegayso ku ammaano, adigana inaad noqoto ninka keliya ee aanu ammaantiisa ku dambayno haddii Ilaahay ka dhigo. In wax badan oo fara badan baa la tabayaa, gobolku wax badan buu tabayaa. Waxa uu tabayana inaad wax ka qabato oo si wanaagsan aad wax uga qabato ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay guddoomiye nagu soo dhawow, ku soo dhawow baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay wax allaale wixii aad noqotana haddii aan la yidhaahdo buugga iyo diiwaanka reer Sool baa lagu qorayaa haddii aan la yidhaahdo. Wax badan oo kale kusii dari maayo intaasaa.
Gobollada iyo degmooyinka, agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha, diiwaanka unbaa lagu qori doonaa marka aad tegaysid. Haddeerna soo dhawow, si gacmo furan oo wanaagsan oo kaliya laaba ku soo dhawow. Xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay kii kuu kulmiya noqo. Guddoomiyihii hore Allah ku salaamad yeelo, nabadgelyo iyo wanaag iyo bashbash gurigaaga Allah kuu geeyo. Wixii aad qabatayna diiwaankay ku qoran tahay, oo waxaan u malaynayaa Ilaahay wuxuu kuu qaaday niyaddii aad ku timi meesha oo aad ka rabtay nabadgelyo iyo wanaag. Ilaahay wixii la qarxin jiray iyo wixii iyo balaayadii iyo madaxduubkii wixii la sheegi jiray maalintii baa noogu dambaysa Ilaahay naga kaxeeyey. Kana waxaanu ka rajaynaynaa inay sidii noogu sii socoto. Isagii taliyaha qaybta bulayskaba waxay ahayd niman aad u nasiib badan. Kan cusubna waxaanu ka rajaynaa nasiibka iyo nasiib ka sii wanaagsan in Ilaahay kula kulmiyo. Wixii kollay waxqabad ah gacmaha geljiro hoos baa loo maydhaa baa la yidhi. Agaasimayaashaada, maayaradaada, dadka xilalka haya, cuqaasha, waxgaradka ayuunbaad la sheergarayn doontaa, la tashan doontaa. Taladana waa wadaag. Maamul daadejin baa lagaa rabaa oo aanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa in aad wax allaale wixii dhinnaa aad fidisid oo aad qabatid oo aad ka qayb geshid. Waxa weeyaan ha isxidhxidhin oo ha noqona mid xidhxidhan. Maqaaxiyaha la fadhiistaa, baararkaa la fadhiistaa, dadkaa lala sheekaystaa, dadkaa lala dhex galaa. Dhulbahantana midna midna ha u dhegeysan, waan ku leeyahay, mid mid ha u dhegeysan. Qof walba dabeecadihiisa, qabiil walba wixii aad ku aragtid dabeecadiisa inaad kula dhaqantid baa la rabaa. Kolley maamul hore inaad soo qabatid iyo in kale anagu war uma hayaa soo qabatay. Dadka maantii waxaad igu dili lahayd Dhulbahanta quri gobolka ma degana, dadyow kalaa degan oo fara badan ayaa degan oo ka soo gala hareeraha iyo degmooyin kale iyo tuulooyin kale. Iyo dee waxaa laga rabaa si transparency oo cadaalada in aad u maamushid oo ula dhaqantid oo aadan midna mid u dhegeysan.
Isuma maray.
Badhasaabkii hore cidda ka sheegata Laascaanood wax ka sheegta waa cid aan dalka rabin baan odhan karaa. Sababta waxaa weeye, laakiin wuu sukaayo maqli waayo oo waxay ahayd inuu sukaayo maqlo dacwada anigu aan soo gudbiyo, ila ka soo gudbiyo, uu akriyo oo qaato. Dhulmaantana taasoo ku caalamalo jecel yahay. Taa intaasa kaga gudbayaa. Badhasaabkii hore waan sii sagooteeyaa si niyada annagoo ah kolley degmada Xudun wixii aanu nagaga beegnaa ee aanu xaq u lahayn ee isagu qaban karayay waxaanu isleenahay oo idinka akhrid ma jirto. Taa intaasaan leeyahay. Badhasaabka cusub ee waxa weeye kolley sida aanu isaga u gallay waxay la tahay si ka xun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, taliyayaasha qaybta ciidamada, cuqaasha, hooyooyinka iyo waxgaradka, shaqaalaha gobolka jooga, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaa salaan kaliya laba. Guddoomiyihii horena waxaanu kusii sagootiyeynaa salaan isagana. Wixii warbixin ah ee ku saabsan wasaaradaha dhammaan way wada shaqeeyaan. Kolley waxay iman doontaa, way bisha horteeda ay iman doontaa. Barasarka kolley waa la wada hortegi doonaa. Haddaan isduwayaasha yar la hadlo, waxaan leeyahay nin walba waxaa la hortegi lahayd baa lagaa rabaa adigana inaad gacanta kusii haysid waxqabadkii dee aad la hortegi lahayd. Nin walba kolley warbixin baa lagaa sugayaa, xafiisyadana waa la wada tegi doonaa. Nin walba saa isu sii hagaajin lahayd baa lagaa doonayaa. Waxaan kaloo intaa ugu darayaa, dadka bini aadanka ahi haddayan iyagu wax qabsan, cidna wax uma qaban karto. Haddayan iyagu nabadda ka shaqayn, cidna kama shaqayn karto. Hadduu qofba qof dabagalana, waxaa la yidhaha maamul wanaagu waa maxay? Maamul wanaagu waa hal kelmad, waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo, qof waliba meeshiisa ku har. Haddii cadaalad la waayana, meeshayda qof waliba ka xanaaqaya. Kolley maayirkii wuxuu yiri, maayirada waxay yidhaahdeen cid wax dacweysa iyo cid ammaanta labada waa.
Gudoomiyaha gobolka cusub, gudoomiyihii hore, agaasimaha waaxda gobolada horumarinta degmooyinka, agaasimaha waaxda amniga, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareejin laba arrimood baan saaka leenahay. Horta run ahaantii Maxamed Faarax oo gudoomiyihii hore gobolka Sool, horta marka hore waanu soo dhow, waanu si sabootinaynaa. Marka labaadna sida xigtaa gudoomiyaheena cusub Yaasiinna waan soo dhaweynaynaa. Runtii markaa aan ka yara faalloodo gudoomiyihii hore, run ahaantii intii magaalada joogay, run ahaantii waynu ogsoonahay run ahaantii wax badan oo aan odhan karayo haddaanu ka degma ahaan uu nala qabto waa jirto culays badan oo nala saaray xagga ay xukuumadda. Run ahaantii wax badan oo nagala soo qayb qaatay baa jirta oo ugu muhiimsaneed run ahaantii aan odhan karayo gaariga dabdamiska. Run ahaantii xaaladiisu aad iyo aad in badan aanu Hargeysa labadeeda wada fadhinay, in badan 2 bilood bay nagu qaadatay malinay muddo gaadhaysa. Sidoo kale cagaftii aad arkaysaan oo kale wax badan hawsheeda hay'adda dhayka kaga qayb qaadanay. Wadooyinkan iyagu weli soo bixin run ahaantii ina qayb ka ah horumarka run ahaantii oo dadkii ka talinaya macnaha run ahaantii oo hawsha iska saaray unbuu ahaa run ahaantii. Waxaan aad iyo aad mar walba maanta aan ugu faraxsanahay Maxaa Faarax oo run ahaantii gobolka Sool si sharaf leh ku yimi, haddana si sharaf leh insha Allah ka bixi doono, isagoonan wax garaafaayo wax ceeba run ahaantii ummadda dhexdeeda midnaba aan ka yeelin. Isaga markaa run ahaantii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan oo aan ku saambixin haddaan nahay maamulka degmada Laascanood, si wanaagsan oo wanaagsan oo ku saambixin doonaa. Gudoomiyaha cusub waxaa looga baahay run ahaantii hawl adag Maxamed Faaraxayo run ahaantii halkii adiguna aad ka sii baqaadid baa lagaa doonayaa. Weliba adigu xagga xukuumadda uga dhawaayo madaxtooyada, madaxtooye ninkii baa tahay, madaxtooyada galgalkeeda taqaanaaye. Gobolku wax badan buu u baahan yahay run ahaantii. Waxaa lagaa doonaya run ahaantii xaggaaga madaxtooyada wax badan nooga soo run ahaantii noo geshid. Waana ku faraxsanay maanta qof madaxtooyada ka soconayo oo maanta guddoomiyaha looga dhigay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad si laba jibaari doontid oo waxyaaba badan gobolka macnaha mashaariicda ka badan run ahaantii aad keeni doontid, waana ku rajo weynahay.
Guddoomiyahayagii hore, saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, cuqaasha, madaxda, taliyayaasha, isku duwayaasha, dhammaan dadka sharafta leh ee shirkan kasoo qayb galay. Waxaanu soo dhaweynaynaa horta guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Sool, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu sii sagootinaynaa guddoomiyahayagii hore oo run ahaantii waxyaabo badan oo wanaagsan kasoo qabtay gobolka.
Shaqooyin badan oo adagna ka soo qabtay. Run ahaantiina aan odhanayo wuxuu ahaa nin nasiib ku yeeshay nabadda, oo maalintii uu Maxamed Faarax yimi ayaa si nabada baan odhan karaa loo seexday Laascanood. Nabadda Ilaahay baa haya, laakiin waxaan odhan karaa wuxuu ahaa hoodaale, hoodaalaha nabaddu ahaa. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu adigana kaa dhigo hoodaale ood halkii kasii wadid. Waxaa la dad qof waliba de yani nasiib buu leey, nabadda Ilaahay baa haya, laakiin wuxuu nasiib ku yeeshay in Ilaahay maalintii uu keenay si wanaagsan dadkii u gameen, si wanaagsanna waa loola shaqeeyey. Waanuna la shaqayn doonaa haddii aanu nahay isku duwayaasha, si wanaagsan ayaanu ula shaqayn doonaa, waana sii sagootimaynaa guddoomiyaha yagii hore. Run ahaantii caaqil baa yidhi waan ka naxay, wallahi aniga laftigay waxaan ka mid ahaa dadkii ka naxay, laakiin guddoomiyaha cusub waxaanu ka rajayn doonaa dee ismaynaan baran, adigana inaanu sidaas si leeg maalinta lena aad yacni aad naga tagto aanu si.
Maayarada, taliya qaybayaasha milatariga iyo booliiska iyo dhammaan isuduwayaasha iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay, cuqaal iyo ururada haweenkaba, waxaan ku salaamay saabkii hore ee gobolka Sool, isla markaana aynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub. Waxaan markaa ku xusi karaa ama ku xasuusan doonaa guddoomiyihii hore. Sidaad og tihiinba, horumarka waxaa ugu horeeya amniga iyo nabadgelyada. Haddii aan amni jirin ama nabadgelya jirin, wax horumara oo la taaban karo oo la gaarayaa ma jiraan. Sidaad og tihiinna, Ilaahay, rasuulka Ilaahay markuu Ilaahay baryay wuxuu ilaah walamni waliimaan. Iimaanka waxaa ka horeeya amniga, waayo salaada ma soo tukan kartid masaajidka haddaan amni jirin. Horumarka markaa muftaaxiisu waa amniga. Guddoomiyihii hore gobolka Sool wuxuu aad iyo aad iyo aad taariikhda ugu gelayaa, islamarkaana uu xaq u leeyahay dhammaan shacabka reer Laascanood in taallo taariikhiya looga sameeyo gobolka Sool. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu kuusii sugoontiyeynaa, waanu ku sii xasuusan doonaa in badan insha Allah. Waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay meel ka wanaagsan taagaan guddoomiyaha cusub, oo haddaan qofka guddoomiyaha lala shaqayn, dee keligii far keliya fool ma dhaqdo. Innaguna waynaynu isu taagnaa inaynu guddoomiyaha cusub la shaqayno, garab qabanno. Guddoomiyaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa waa inaad xidhiir joogto ah la yeelato dhammaan shacabka reer Laascanood qaybahooda kala duwan, si toosa xidhiir ula yeelato, waayo haddaan war la helin, waxaa la haddaan talo lama helo. Waa inaad shacabka, waxaa laga yaabaa inaad si mugle u ogaato yacni wax kasta. Mas-uul baa tahay, mas-uulnimadaadu insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inaad si wanaagsan u gudan doonto. Annaguna gacmo furan waana kula shaqaynaynaa si wanaagsan. Wabilaahi towfiiq.
Runtii waxa weeyaan wuu mutaysta. Qofku wixii uu mutaysto adduunkii aakhiraba wuu helaa. Waxaan u malaynayaa waxa maanta lagu bedelay waa dacwaddii ula taagna madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ka hadlaya gobolka Sool dibidhaca ku dhacay iyo dambaynta uu ka dambeeyo gobollada ee Somaliland. Waa dacwaddii joogtada ahayd ee uu maalin walba wadnaha ka qabtay madaxtooyada ama uu dowladda, ma garanaysaa, warbixinta uga siinaya gobolka Sool. Tii baa lagu bedelay saan anigu qabo. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax, jasaaka Allahu khayran. Waxa weeye wixii aad qabatayna waad qabatay, meesha aad la tagtayna wanaagga aad gobolka kala tagtay ayaad la tegaysaa. Waxaan leeyahay intaasa waanu kusii dhawaynaynaa, waxaanu kugu sii dhawaynaynaa arrin aan ahayn, yacnaha aan been ahayn oo run ah oo aad ka arkaysay bulshadii aad xukuntay oo maanta xilkii ka aad oo haysay uu kuu dhammaaday, sida ay kugu qanacsan yihiin. Intaasaa darajo kugu filan baan u malaynaya. Guddoomiyaha cusub hadalka waa lagu celceliyey. Waxaan rajaynayaa qofka waxa weeyaan dee ilaa inta aadan baran waxba kama sheegi kartid, laakiin ma sharaysanayno. Waxaan leenahay kadaalig baad noqonaysaa, isagii oo kale aad noqonaysaa insha Allah. Xilka ku soo dhawow. Odayaashii cuqaasha ahaydna wax badan bay kaala hadleenoo waxaa la yidhi war dadkan laysuma dhegaysto meesha dadka jooga. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan insha Allahu way ka hor iman doontaa waxyaalo fara badan. Waxaad kaga bixi kartaa adiga oo ma garanaysaa sameeya xikmad fara badan, baaris badan, arrimo fara badan oo uu samayn jiray Maxamed Faarax ayaad kaga bixi kartaa haddii aad samayso. Laakiin haddii aad go'aanka deg deg u qaadato waad fashilmaysaa. Waxaan ku leeyahay annagoo golaha deegaanka Laascaanooda waanu kula shaqaynaynaa, waanu iskaa barbartaagaynaa. Magaalada Laascaanoodna waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waa dad iska kacaana intaa kula joogta. Waxa weeye xaqiiq marka la sheego, inkastoo siyaasado badan ay ka jiraan gobolka, misle dadka waxa weeyaan xitaa Ma garanaysaa, dowladnimada iska jecel yihiinoo waxa weeyaan kii mucaaradka xitaa dukaanka ku garaacayo kusoo dhaweynayo, dowladnimada iska jecel yihiin. Waa dad dowladnimada jecel oo binti ku leh oo qub ku leh oo aan idina ka maarmin, nina kama maarmin, nin dowlad rabaa maanta kama maarmo. Waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waxa weeyaan waa dadkaagii, waa in abtigaa iyo abtigaa iyo habaryartaa weeye. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balyaynayaa Maxamed Faarax Aadan, guddoomiyihii hore oo si sharaf iyo kalgacalle kaga tegay gobolka. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo sharaf iyo hambalyo lagu soo dhoweeyey shalay. Insha Allahu tacaala muddada uu joogana aanu kula shaqayn doono annagoo ah madaxdii amniga ee gobolka, sidii aan horeyba ula shaqayn jirnay Maxamed Faarax iyo si ka wanaagsan intaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Runtii xaaladda guud ee gobolka haddaan ku dul maro, gobolka guddoomiye waa gobol aada u degan, nabadgelyo taama ayaa ka jirta insha Allahu tacaala. Ilaahay baa keenay, annagu maanaan keenin, dadweynaha gacan naga siiyey iyo hiil iyo hoo. Haddaanaan iyaga ku tiirsanayn kolley waxaan qabaa amni ma jireen. Oday, gabadh, islaan, dhalinyar, maamul, haddaanan gacmahaysaysan wax alla wax noo hirgeli lahaa ma jiro. Adigana waxaan kuugu hambalyaynayaa kuguna soo dhawaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaan kuula shaqayn doono. Waxaan leeyahay gacmahan isqabsana dhammaanteen. Baahida gobolku halkan ka sheegi mayno, waa inoo gaar, xafiisyadeenaynu isla tegi. Wasaarad walba baahideeda, waxqabadkeega, waxa u dhiman intaba iyadoo qoraal iyo afa ayaanu kuula iman doonaa shirka madaxda laamaha dawliga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, dhulku waa dhulkaagii. Qalbi iyo niyad iyo
Bacdi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu iskugu nimidnay xafladan qiimaha badan leh ee ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore gobolka iyo guddoomiyaha cusub. Dadweynaha ka soo qayb galay, marwooyin iyo mudanayaalba, howlo badan jiraan, hadalka inaan kusii dheeraada ma jeclo. Anigu waxaa la jeclaa in korneylka imiga hawsha hayay uun ay ku egaato dhinaca xagga ciidamada oo kale. Waxaanu leenahay waxaanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye gamco furan iyo niyad samaan. Waxaanu kugula shaqayn doonaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool oo annaguna aanu ka mid nahay haddaanu nahay ciidamadii amniga, inaad hawshaada aanu u noqono baadad aada ku duusho. Guddoomiyihii hore Maxamed Faarax Aadan asagana sidaa dadweynuhu ay raallida uga yihiin baanu kusii hambalyaynaynaa in Ilaahay sharaf iyo cisi ku siiyo waktiga uu kaga tegay Laascaanood wanaaggana ee tixgelinteeda iyo xusuusteeda uu lahaado badisaana aanu la ku rajo weynahay insha Allahu tacaala.
Baan u celinayaa agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka cusub. U bixi maayo, waqti baynu ku jirnaa. Waxaynu u nimi un keliya inaynu sii sagootino guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide. Soo dhawow, soo dhawow guddoomiye. Guddoomiye, adna waa ku sii dhoweynaynaa insha Allah. Khayr baan kuu rajaynaynaa insha Allah, wanaag fara badan baan kuu rajaynaynaa.
Madaxda ciidamada, oqaasha, ururada haweenka, xildhibaanada, marti sharafka kale kasoo qayb gasha xafladda xagoojinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Mudane Yaasiin, aan leeyahay kusoo dhawo gobolka sidii bulshada hore iga horreysay ay kusoo dhaweysay. Anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo kaygaba, annaga waxaan kugu soo dhaweynayaa si kaliya laaba gobolka Sool. Soo dhaweyn kadib, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin oo aada u ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan bulshada gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada, suduwayaasha, dadweynaha, sidii ay u soo dhaweeyeen gobolka, sidii ay la shaqeeyeen, sidii ay ugu tusaalinayeen arrimaha, sidii ay gacanta igu hayeen mudnaanta lahayd ee kalgacalka lahayd baan aada iyo aada uga mahadcelinaya. Waayo muddadii aan joogay gobolka joogay, dadweynaha iyo saraakiisha iyo dad waliba la talintayda iyo la shaqayntayda iyo wax walba si mugle ayay u qabteen. Marka waxaan halkan si gaara oo guud ahaan gobolka mahadnaq balle baan usoo jeedinayaa. Aan kaliya laaba aad baan ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinayaa 100%.
Intaa markaan ka baxo, gobolka muddadii aan joogay oo dhan 2 sannadood, bishan bisheedii 19-kii February 2013 baan halkan xil kula wareegay. Waa 2 sannadood buuraa. Mudnaanta koowaad hawsha gobollada ama mas-uuliyiinta gobollada heer gobol ama dowladda guud ahaan marka la eego waa arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada booliiska iyo barasaabadu waxay u xil saaran yihiin guud ahaan arrinta nabadgelyada. Sidaa awgeed, anagoo iska xil saarayna hawsha qaranka noo igmaday, waxaanu ka shaqaynay gobolka sidii ay ugu hirgeli lahayd nabadgelyo taama, maadaama wax kasta ay ugu horeyso nabadgelyadu, horumarka nabadgelyadu ka yimaada, waxbarashadu marka nabadgelya ay timaadaa, ganacsigu marka nabadgelya ay timaadaa. Hawshaas oo aan mahaddeeda gaar ahaan siinayo dadweynaha reer Laascaanood, maadaama ay u baahnaayeen nabadgelyo, xogtana ay hayeen meesha wax dhibtaa ka yihiin, inay farta noogu fiiqeen meesha dhibaatada ka taagan tahay, inay farta noogu fiiqeen meesha cidda dhibaatada wadda, inay garab iyo gaashaanba nagu siiyeen si noola caawin lahaayeen annagii ciidamada booliiska iyo ciidamada qarankaba. Aad baan taan ugu mahadiyo, iyagoo asal u ah nabadgelyada la keenay, asal iyaga u ah, waayo haddaan la shaqayn filim maayo inta laba noo qabsoomi lahayd. Waayo baahidana waxay ka timi qofku markuu wuxuu u baahan yahay isaga aad u dadaalaa. Dadaalka dadweynaha reer Sool baa aad ugu baahnaa nabadgelyo, dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Cid gaaro maanta cid gaar loo saaraya ma jirto. Dhammaan ilaa garaadada hadda jooga gobolka, cuqaasha, dhammaan waxaa loo faytay sidii gobolkaa loo hirgelin lahaa nabadgelyo si horumar u gaadho. Ciddii ka qayb qaatay nala shaqaysana waxaan Ilaahay idinka jaal siiyo, Ilaahay abaal buuxa oo xasanaadka jirada iyo aakhiraba ha idinku kordhiyo. Waana ku mahadsantiin baan hawsha nabadgelyada lala qabateen. Nabadgelyada waxaanu ka qabanay si hawsha loo helo, shirar badan baanu ka galnay oo siminaaro badan baa laga galay, oo cuqaasha gobolka la isugu yeedhay, oo culimada la isugu yeedhay, oo haweenka la isugu yeedhay. Bahweynta nabad maanta waa maqan tahay oo waxaan ku baraynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, way xanuunsatee. Aad bay inaan looga shaqeeyeen Masar Cafi. Dhammaan hawshaas siminaarada la galay iyo hawlaha la galo waxaa laga arrisanayay si gobolka nabadgelyo lagu soo dabaal lahaa. Gobolka waxaan ku dadaalay degmo iyo gobolba in dhammaan laga wada shaqeeyo hawlaha. Taasina waxay noo fududaysay wax caqabad kastoo hortaaganba inay noo fududaato, waayo haddii maamulku isqabso iska soo horjeedo waxba ma dhaqaaqo. Marka dhinac loo wada jeesto, gacmo wadajir wax ku gooya bas waanu tiraahdaa. Wadajir baan ku wada shaqaynay degmo iyo gobol iyo saraakiil ciidanba. Taa awgeed waxay keentay in wax badan qabsoomaan oo nabadgelyada maanta insha Allah lagu taamaya Laascaanood ay wadajirkaas ku yimaado. Xagga kale, horumarinta gobolka waxyaaba badan baa laga qabtay oo intii insha Allah noo qabsoomeen gobolka joogay. Mashaariic badan baa la fuliyey, wasaarad badan baa la dhisay. Baahida gobolku iyadoo ay tahay aad u fara badan tahay oo la og yahay baahiyaha gobolka, gobolada ugu liita, mudnaanta koowaadna madaxweynuhu uu ka soo saaro wareegto, uu furuud gaarana uu soo diray si gobolada kale loo soo gaarsiiyo, oo madaxweynaha taa ugu mahad celinayo xilqaaminta uu iska xilqaamay si gobolkaa loo soo gaarsiin lahaa gobolada kale. Hay'adaha oo waxay tidhahdaa gawsi laba daama isu dhow wasqanina. Qofku markuu shaqeeyo oo ummad la shaqeeyo, isku dhac baa imanaya, wejigabax baa imanaya, isqabsi baa imanaya. Maanta waxaan jeclay, maadaama marka hore qalbigii saafi ahaa, inaan maanta anna kala tago qalbigoo saafiya oo ciddii aan wax isku qabanayba aan golaha ku saabaxo, aanu saamaxnaakum, qalbi saafi iyo nabadgaan kala tagno, maadaama markii hore wax igu jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo saamaxno xaggii aniga wixii qardofooy wixii ka yimi baa saamaxa ka timi insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinku bashaarinayaa maanta laga bilaabo inaan ahay safiir gobolka Sool u maqan oo Burco jooga, Hargeysa joogo, safiir baan maanta taa idinku bashaarinaya. Hadda waxaan soo gaadhay insha Allahu tacaala waqtigii xil wareejinta. Marka waxaan kula dardaarmayaa gobolka, dadweynaha gobolka Sool hal dardaaran, guddoomiyaha cusubna hal dardaaran waan kula dardaarmaya. Dadweynaha gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa sidii fiicnayd niismada ay soo dhaweyseen, ay ula shaqayseen, inaad guddoomiyaha cusubna kula shaqaysaan sidii baashuba sheegtay, ilaa isaga wax laga arkay mooyaane, sidii hawsha haw socotaba in kula dardaarma insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku dardaarmaya isagana sidii dadka hore uga sheegay, biniaadamka waxaa deeqda waa cadaalad, wax kaloo deeqi kara ma jirto. Nina lacag jeebka kugu shubi kartid, dad ma shaqaaleyn kartid, wax kale ma samayn kartid, laakiin waxa yar ku soo gaadha in ummaddaasi si cadaalad u gaadho inba taana kula dardaarmaya. Xil wareejinta insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha cusub wixii shaqaalaha gobolka joogay, cuqaasha, agabkii xafiiska. Oo waxaan kala ugu bushaaraya guddoomiyaha wax daynaa saaka gobolka inaan kaaga tegin, warqad cad baan ku dhiibayaa shan lagu haynaa insha Allahu tacaala kaa qabtaa.
Sidaa awgeed waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha cusub, kelmadiisana insha Allah halka yidhaahdo Yaasiin Maxamed Shide. Kusoo dhow, guddoomiye.
Baasha ururada haweenka ee bahda saxaafadda, waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Allah ayaa subxaanahu watacaala aan u mahad celinayaa ii gartay in aan maanta ka noqdo hawlfuliye gobolkan Sool. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay inaan mas-uul ka noqdo oo ii soo imaday gobolka Sool. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo reer Sool aada moodo inuu qalbigeeda aada ugu yaallo. Insha Allah waa u ducayseen, waa ammaanteen, Ilaahay waa aqbalaya. Awalan, anigu reer Sool waxaan kula dardaarmaya marka hore Ilaahay kacabsigiisaan kula dardaarmaya, waayo waxaynu joognaa daarulmamar baynu joognaa, daar adduunyaynu joognaa, waxaynu u gudbaynaa daarulmaqar, meeshii nagaashiyaha. Marka waxaan leeyahay: watasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. War saad qaato, haddaad saad qaadanaysaana taqwada saad u qaata. Wattaquuni yaa ulil albaab, ilaahay kuwa Ilaahay caqliga lahu Ilaahay ka cabsada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa cuqaasha, odayaasha, bahweynta. Aada iyo aad dardaaranka ay la dardaaranteen iyo dardaaranka ay ila dardaarmeen mas-uuliyiinta gobolku, mid walba insha Allah waa weelaynayaa, waan ku dhaqmayaa, waan fulinaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan is leeyahay kolley qof bini aadanaad tahay, qofka bini aadankaa khadac lagama waayo oo qofna Ilaahay ma dhammaystiro, laakiin waxaan ku dadaalayaa in aan maro waddadii uu maray guddoomiyihii iga horreeyey ee Maxamed Aadan, inuu aan maro ayaan ku dadaalayaa, oo aan ummadda si sinaan ah, si dhegaysi ah, si kalsooni leh ula dhaqmo ayaan ku dadaalayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan isku dayayaa kow in aan adkeeyo amniga gobolka, waayo haddii aan meesha amni jirin nolol ma jirto. Waxaad ogtihiin tiirarka diinta Islaamka ku dhisan tahay, kow waxa ka ah oo iimaanka ka horreeya amniga. Amniga ayaa ka horreeya, waa tiirarka diinta Islaamka ku dhisan tahay. Markaa waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo kaashanaya dadweynaha reer Sool, ciidamada, saxaafadda, haweenka, ardayda iyo dhallinyarada, inaan adkeeyo amniga Sool si ubadka iyo caruurta iyo dhallinyarada waxbaranaysa aan maanta dhexdooda dhibaata u soo gelin. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa haddii Ilaahay la qabto cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka dhalataa kow, rasuulku wuxuui salawaatullaahi calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman ow madluum. Walaalkaa u gargaar hadduu daali yahay iyo hadduu madluun yahay labadaba. Asxaabtii rasuulku waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahu garanay haddii uu madluun yahay, laakiin hadduu madluun yahay garanay, hadduu daali yahay ka waran? Wuxuu idhi hadduu rasuulku salawaatullahi alayhi wasalam hadduu daali yahay gacmaha ka qabo. Marka anigu qofkii aan arko inuu daali yahay ummadda waa ka qabanaya. Ka madluumka ah ee lagu xadgudbaayana, xadgudubka qofka ku xadgudbaya wixiisa waa usoo dhicinaya. Insha Allah qalbi samaan ayaa iga arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dadaali doonaa oo rugni asaasay ah horumarinta gobolka. Waxaa ka war haysaan gobollada dalku way kala qaybsan yihiin, waxay u kala qaybsan yihiin bari iyo galbeed. Gobollada galbeedka, Xagla Toosiyaa maalin isaga oo tuulo ka hadlaayaan dhegeysanay khudbaduu leeyahay, wuxuu yihi: gobollada galbeed waxaa la isku salaamaa buu yidhi, ma caafimaad qabtaa? Gobollada barina waxaa la isku salaamaa buu yidhi, ma la nabad qabaa? Xagla Toosiyaa kelmaddaa ka maqnaa. Waa nin wasiiro aada u hadal badan oo afmishaara, khayr Allah siiyo. Markaa insha Allah gobolkan ayada oo ay dee gobollada barigu la qabaan, waxaan ku dadaali doonaa in aan tuur iyo tirbiicaba isugu yeelo meel kasta oo gobolkaasi wax kaga dhigsan yihiin Inaan uga soo fujiyo, hadday noqoto madaxweyneha, hadday noqoto wasiiradiisa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto shacabka. Saddexdaa qodob ee aan sheegay waxaa asaas u ah saddex qodoboo Soomaalidu ku mahmaahdo. Saddexda qodob ee Soomaalidu ku mahmaahdaa waxay tidhaahdaa Soomaalidu: saddex Ilaahay baa bixiya. Kow, inuu ninku noqdo geesi Ilaahay baa bixiya. Inuu deeqsi noqdona Ilaahay baa bixiya. Inuu qofku golo intuu istaago qof dadku muballiq noqdo wax gaadhsiin kara Ilaah baa bixiya. Uu qofku balaaqad yeesho. Saddexdaa laakiin Ilaahay bixiyo, waxaa jira qodob isku xidha aanu Ilaahay bixin. Qodobka isku xidha waxay Soomaalidu tirahdaa baa layidhi waa ku dhaca, qofku inuu ku dhac yeesho. Waxaa jira nin muballiq ah oo dadka hadalka gaadhsiin kara, laakiin inuu fagaaraha yimaadaba ka baqa, marka horeba ka xishooda, laakiin hadduu fagaaraha yimaado waxa weeye la yaabayo. Waxaa jira nin geesiyaho inuu fagaaraha inuu safka saftaba marka horeba aan ku dhiiranin, laakiin hadduu safto ku sabra. Reer Laascaanodo, haddaan idiin ballan qaado inaan fulinayo cadaaladda, inaan adkaynaayo, haddaan idiin ballan qaado inaan amniga adkaynaayo, haddaan idiin ballan qaado in aan horumarinta gobolka adkaynaayo, saddexdaa cidda isku xidhi lahayd waa idinka reer Sool. Waxaan idinka rabaa, innagoo Ilaahay la kaashanay subxaanahu wa tacaala, in aynu noqonno dad isku duuban, in aynu noqonno dad jecel wanaagga iyo horumarinta gobolkooda inaynu noqonno ayaan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa dad sidii iminka ay ka xil mas-uuliyiintii iga horreysay ka hadlaysay laa reer Sool ha isu dhegaysanni. Waa dee ninka og ee reer Sool ama reer Laascaanoodo inaad xumaan wado, dee marka horeba xumaanta inaad la tagto xafiiska ma fiicna, ama dulmiga aad xafiiska la tagtee dee iskabadaa marka hore dulmiga xafiiska hala imanine. Kan dan namiimiyaha ah Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, Ilahay bui mid faasiqa hadduu weridin la yimaado iska hubsada. Marka kolley de hadduu mid faasiq weri la yimaado fatabayanuba halkaa taalla. Insha Allah waxaan ku wadi doonaa, haddii Ilaahay la garab galo, mas-uuliyadda gobolka wada tashi. Waxaan idiin abuuri doonaa oo aan degdeg u abuuri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qabana doonaa shirka horumarinta gobolka Sool inagoo ka wada tashanaya. Waxaynu guddoomiyuhu dee siduu hore u sheegay way aasaasnaayeen guddida amniga gobolka, guddida waxa weeye arrimaha bulshada, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan qabto guddida horumarinta gobolka oo aasaas ah. Waxaan kaloo abuuri doonaa guddida ganacsatada gobolka oo aa maanta og tihiin gobollada inala deriskaahi had iyo jeeraale dee waxa weeye dadkii waxa la xagxagtaa, ama Telesom ha noqoto, ama Dahabshiil ha noqoto, ama hay-adaha kale dee Ilaahay dhaqaalaha siiya ha noqoto. Waxayna tahay ma jiro cid reer Soolo aan tifiyada ka aragnay oo u guntan sida Burco oo kale ay uga shaqeeyaan Maxamuud Aadan Dheri iyo Maxamed Xuseen oo kale ayaa ka doonaya. Malaa dee Maxamuud Aadan Dheri iyo Maxamed Xuseen iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo Carfi baa ku dhow sidaan ka arkay gobolka. Waayo Carfi aayaday weeye had iyo jeeraale waxaan arkaa iyadoo u heegana nabadgelyada. Waa qof wax fahamsan weeye. Haddaad aragto qof waxa weeye dantiisa dan aan hayn ka shaqeeya danta ummadda oo weli walaaga uga shaqeeya, qof wax fahamsan, Ilaahayna wuu gargaaraya qofka. Marka haddii aynu noqonno dad isku duuban oo dowlad iyo shacabba isku duuban, ka xumaha wada ee dhibta gobolka ku wada ma wadi karaayo. Waayo marka kaxiga ilaadeerkii uu yidhaahdo war ka daa dhibta gobolka, dee waa arkayseen imika shalayto wixii Xamar ka dhacayay, waa arkayseen dhib ahayd. Marka haddaynu inagu qarino ka xumaha wada, dee waa dhibaato ina dhex taalla. Haddaynu sheegno oo aynu iska qabannana, dee xumihii baynu iska qabannay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dad cuqaasha iyo odayaasha dhegaysanayey. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii iga horreeyey ee gobolka soo maamulay, Maxamed Faarax Aadan.
Shahaado sharaf sidii uu isugu xiray gobolka iyo dowladda, dadweynaha iyo sidii uu la shaqeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka, sorry,